Xilli la filayo mashruuca ay maalgelisay hay'adda deeq-bixiyaha ee reer Germany Traders Homes oo lagu horumarinayo dakhliga qoysaska, helitaanka cuntada iyo nafaqada ee beeraleyda yaryar ee gobolka Gedo. Hay'adda NABARD waxa ay samaysay sahan ku saabsan baahida nafaqo ee cuntooyinka ay isticmaalaan qoysaska ku nool degmada Dolow ee gobolka Gedo. Natiijada ka soo baxday sahankan waxa ay muujisay in inta badan qoysaska, gaar ahaan kuwa barakacayaasha, ay cuntadoodu ka maqan tahay nafaqooyin muhiim ah sida macdanta iyo fitamiinada. Cuntadooda badankoodu waxa ay ka kooban tahay carbohydrate, iyadoo ay ku yar yihiin borotiinada. Iyadoo laga duulayo xogtan, hay'adda NABARD waxay xarunteeda wax soo saarka iyo kordhinta tayada badeecooyinka ee Kabasa ku samaysay boorash qiimo badan oo wax lagaga qabanayo nafaqadarrada, iyadoo la adeegsanayo dalagyada ka baxa deegaanka. Boorashkan waxaa laga sameeyey galley, masago iyo moos, waxaana lagu daray zinc, iron, fitamiin A iyo koox fitamiin B ah. Si loo kordhiyo wacyigelinta bulshada, waxaa lagu qabtay bandhigan Durow Primary School ee Kabaso, halkaas oo macallimiinta iyo ardayduba ay ku baraarujiyeen muhiimadda nafaqada u leedahay caafimaadka. Boorashkan ayaa lagu kariyey jikada iskuulka si ardayda iyo macallimiintu ay u dhadhamiyaan una tijaabiyaan, waxaana sidoo kale la iibiyey dhowr xirmo oo qiimo dhimis ah. Tanina waxay qayb ka ahayd dadaalka lagu doonayo in bulshada u nugul la fahamsiiyo muhiimadda ay leedahay cunto nafaqo leh si ay u hagaajiyaan cuntadooda. Boorashkan waxaa sidoo kale laga heli karaa dukaamada magaalada si ay bulshada uga fududaato helitaankooda.
Product awareness campaign, and maybe if I can start, one month ago we did an assessment in the entire Dolo area.
Waxaa weeye ninkan waa food technologist weye, cunnada ku takhasusay. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Bernard, wuxuu u shaqeeyaa NABARD. Marka muddo bil ka hore waxaa la sameeyey baaritaan baa la sameeyey si loo ogaado cunnada ay dadku cunayaan maxaa ka maqan oo yani nafaqooyinka sida waxyaabaha aasaasiga oo ka maqan ayaa la ogaaday. Waxaana la ogaaday inay ka maqan yihiin waxyaabo badan oo muhiim ah sida zinc-iga oo kale, sida maaragtay ironta, fitamiinada, waxyaabaha ayaga ah. Marka shurbadan waxyaabihii ayaga ahaa oo dhan ayay koobaysaa. Marka markii la ogaaday wixii maqnaa iyo dadku waxay isticmaalayeen ayaa waxaa la go'aansaday in la sameeyo wax soo saarkan. Marka waxay ka kooban tahay saddex maaragtay shay oo elementi oo waaweyn, sida galley oo 50% ah, shamuurey oo 20% ah iyo moos 30%. Marka waxaa kaloo lagu daray marka yani nutritionki maqnaa sida ironka ama macdanta, fitamiinka iyo mataqaanaa waxyaabaha wixii ka maqnaa ayaa lagu daray. Marka qaabka loo diyaarinayo waa laba nooc. Miishaari ahaan waa laga samayn karaa sida midda maanta aan samaynay. Sidoo kale arrintan kale ugaalida uu leeyahay waa soof Soomaaliya oo kale, waa la adkeyn karaa, maraq iyo caano waa lagu cuni karaa. Marka labada nooc waa loo samayn karaa, in soor laga dhigo iyo in miishaari laga dhigo. Marka hadda saafka waan samaynay, xoogaa cusbo kumaana darin because arrin caafimaad oo oga reebay. Sokorta way ku yartahay laftigeeda, sokorta waa cudur. Laakiin adinka sida aad jeceshihiin haddaa cusbeer ku darsanaysaan.
Caliyare, Somali Cable, degmada Dolow ee gobolka Gedo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.